Taliska ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa mar kale ka hadlay ciidamada loo qaaday waqooyiga Itoobiya ee Soomaalida si ay ula dagaalamaan kooxda TPLF oo la sheegay in dhowaan lagu qaadi doono weeraro xooggan. Taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida, Gaashaanle Sare Sakariya Axmed Khaliif, ayaa sheegay in ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay waajib saaran tahay inay difaacaan dalka, kana mid yihiin ciidamada dowlad deegaanada kale ee halkaasi la geeyey. Sidoo kale Gaashaanle Sakariya waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin dana gaara leh oo baraha bulshada ku faafinaya warar been abuur oo ka dhana ciidamada gaarka iyo sidoo kale kuwa khalkhalgelinaya amniga. Deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay maalintii Axaddii inay ciidamo u dirayaan waqooyiga Itoobiya oo ka socdaan dagaallo xooggan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay arrimaha ciidamada waxa uu sheegay in ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalidu ay ka tirsan yihiin kuwa Itoobiya oo ay qasab tahay inay difaacaan dalka marka xaalad adag timaado. Barre Cali Qaaje, Telefishinka SAB, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.